بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Wacallama Ilaahay wuxuu baray Aadama, Aadam wuxuu baray alasmaa'a, magacyaduu baray, kullahaa dhammaantood, makhluuqaadka ardada ku yaallo ajoogo idil magacyadoodu baray. Waa dabeecadda bini aadamka ilaa maanta waa sidaas wey. Shay kasta oo arka magac buu u bixinaa, xataa shay aan hore u jiri jirin oo maanta la gaarin magac buu ku dhejina. Shay kasta magac buu u bixinaya. Bani aadamka horumarkiisa iyo waxgaradkiisa waxay ku saabsan tahay magac bixinta. Magac bixinta waa koowey bani aadamka shaqadiisa, nidaamkeeda, is-afgaradkiisa, horumarkiisa, kulli waxaa saldhig u ah magac bixinta inuu ku horeeyo. Maxaa yeelay haddaana magac bixin uusan aqoonin oo ashyaadan magacooda inuu bixiyo uusan aqoonin, siduu shaqadii u gutoba garan maayo. Masalan waxaan rabnaaba masaajid ka soo qaad inaan dhisno, magac uma bixinin, waa inaan usan nimaadno kan maxaan ka qabanaa? Buluketi intaasoo buluketi buu qaadaya sooma aan intaasoo dhagax uu qaadaya, dhagaxii magac uma bixinin, waa inaan dhagaxii ag tagna haddana aan nidhaa kan haddana imsoo ku noqona. Laakiin shay wali magac uma bixinin, magaca ma lehe. Waxa weeyaan haddaad tidhaa inta maxaa wax kasta waa sidaas, inta intaas wax haddaad dariishad samaynaysid, haddaad irid ka samaynaysid baaq, haddaad wax kasta aad samaynaysid, haddaad qamiis talanaysid, shay kastaba afkaasoo yani magaca buu u yaqaana, magacaasa laisku afgarana. Haddii kale waxay noqon lahayd shay kastoo aan rabnaba inaan israacno agtiisa aan tuurino oo nidhaahno kan noo soo qaada. Kolka waxa weeye qofkan dadkan fasaad ha yeeshaan, laakiin shaqadii camiraadda ardadan khaliif laga noqdo ah, wixii loogu khaliif noqon lahaa bay yaqaaneen iyo biniaadamku yaqaana. Wacallama Ilaahay wuxuu bari Aadama, Aadam, alasmaa'a magacyadii. Isagaa la bari waayo, bani aadamku idil baa la bari wey, kullahaa dhammaantood, shay kasta magaca buu ku dhejina. Taasaana u horeyso walaalayaal horumarka adduunka lagu horumaraya la is afgaranay. Uma bacdigeed carada Ilaahay wuu bandhigay hum ay ilmusamayaat, asmaadaas waxyaalaha lagu magacaabay, magacyaalkii markuu baray magacyadaas waxyaalaha lagu magacaabay iyuu Ilaahay bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igta u bandhigay. Shay kastaba magaciisi iyuu Ilaahay baray. Ashyaadii magacoodu Ilaahay oo baray bani aadamka ah, ashyaadiiba malaa'igta loo bandhigay. Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi: ambi'uunii, ii warrama, biasmaa'i haaulaa'i, kuwan musamayaadka ahee la magacaabay magacyadii bal ii warrama, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwo run sheegayo oo ma arkaysaa bani aadamka inaad idin kaga habboontihiin xagga xikmadda, bal ii warramo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: subxaanaka, Ilaahayow nasihidaadi aan ku nasahayno, aan ka nasahayno shayga aad samaysanayso xikma inaad u leedahay, ma arkaysaa, xikmaad u leedahay shay inaad samaysid xikma la'aan aan kaa nasahayno. Laa cilma ogaansha lanaa annagu nooma sugnaanin ilaa maa shay maya callamtanaa aadna bartay. Annagu cilmi ma lihin ilaa waxaadna bartay maya, waxaadna bartayna kuwaan magacyadooda kuma jiraan. Waxaan makhluuqaadkii ardada ku yaallo idil ilaa yowma alqiyaama kolba la gaaraya, lasoo faagaya, la arkaya, waxyaalahaas magacyadoodu waxaadna bartay kamid ma aha. Annagu cilmi ma lihin, waxaadna bartay maya, waxaadna bartayna taas kamid maaha buu yidhaha. Innaka adigu anta adigu alcaliimu kii ogaansho badan wey, adaa naga cilmi badan xikmadda sida ku jirto, alxakiimu xikmo u saaxiib ahoo sida xikmadda ku jirto danta ay ku jirto adaa yaqaan wey. Qaala kolka Ilaahay wuxuu yidhi markay qirteen inayna aqoon u lahayn magacyadii, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, malaa'igta u warram, biasmaa'ihim, musamayaadkana magacyadooda u warram, ashyaadana magacyadooda bal u warramo. Nabi Aadam uu qabsaday, kan waxaasa la yidhaha, kan waxaasa la yidhaha, kan waxaasa la yidhaha, kan waxaasa la yidhaha, waa u warramay. Falamaa anba'a markuu warramay Aadam hum malaa'igta markuu u warramay biasmaa'ihim, ashyaadii magacyadooda markuu u warramay oo mid walba magaca u baxshay ilaa fitradiisa ku abuuran tahay. Qaala Ilaahay kolkaa wuxuu yidhi: alam aqul miyaanan odhan lakum idinku malaa'igtii miyaan idinku odhan innii anigu aclamu waxaan ogahay hayba asamaawaati waalardi, ardada iyo samada waxa ku maqan oo idinku idinkaga maqan iyaan ogahay qeybkoodii miyaan idin odhanin. Wa aclamu waxaan ogahay maa shayga tubduuna aada muujinaysaan oo aada muujinaysaan oo atajcalu fii haadaas oo kale, iyo wamaa shay kuntum aad aheedeen taktumuuna kugu qariyo yaan ogahay. Kolka Hadalkan miyaan idinku oran wey? Hadalkaana duuduuban baa loo yiri. Innii aclamu maa laa taclamuuna di macnaheeda sidaan aha. Innii aclamu maa laa taclamuuna da macnaheeda sidaan aha. Miyaan sidaa idinku oran buu yiri. Waa ka haddaba isaga waa u suubada, waa yaqaana. Kolka waxa weye ardayda Khaliif waa ka noqon karaa, waa camiri karaa, waxaa cajaa'ibba kusoo saari karaa, asraarteeda soo bixin karaa. Maxaa yeelay magacyo idil buu yaqaanaa, idinku saxba kama ogodin. Kolka saas weeye, meeshii maaha cibaadadana waa meel, waxqabashadana waa meel. Kolka halkaa waxaa tusinaya, waxaa Ilaahay subxaana watacaala una tusinaya isaga oo og inaan wax fasaadinayn oo ardada saas oo kale haddana noo dhiibay oo calaashaan cilmiga oo nagu manaysa darteed. Kolka taas waxaa lagu tusinayaa inaan fasaadkii iska dhaafno. Fasaadkii waxaa loo soo diray imtixaan, nabi baa loo soo diray, Qur'aan baa lasoo dejiyey, iska jiraa layidhi, fasaadka iska jira. Ha cilmigaasaad leedihi, idinka Khaliif laydinka dhigay, fasaadka iska jira wey. Bayd waqti ka sheekay hadda Nabi Maxamedow, qulnaa aan niri lil malaa'igta, malaa'igta aan ku niri, usjuduu sujuudo liaadama, Aadam u sujuudo. Aadamkii kolka hore Ilahay yidhi waan abuurayaa, oo malaa'igta xoogaa xikmadda ay Ilaahay weydiisay oo yidhi sababta ay Khaliif looga dhigay maxay tahay, innagaaba ka mutaysan ay yidhaahdeen. Markay qanceen Ilaahay waa abuuray Aadam. Markuu abuuray haddana malaa'igta buu kulmiyey. Wuxuu yidhi malaa'igtan aadamkan u sujuuda, u damaashaad. Bal qiimaha bani aadamka ilaa agtiisa oo ku leeyahay fiiri. Markii la abuurayay malaa'igta oo dil baa la yidhi u sujuuda, u damaashaada, u sujuuda. Waa qiimo weyn. Bani aadamka isagaa meel yar isdhigaya, Ilaahay agtiisa waa ku weyn yahay, laakiin isagaa meel xun isdhigaa, isagaa meel xun isgeynaya, maa Ilahay ag sharaf buu ku leeyahay. Malaa'igtii oo sidaas ayada laa yacsuuna Allaha maa amarahum yafcaluuna maa yu'maruuna ah iyuu yidhi u sujuud, u damaashaad. Waxaad garanaysa inuu agtiisa Ilaahay agtiisa ku weyn yahay. Walaqad karamnaa banii aadama. Kolka maadaama sidaas Ilaahay u weyneeyey, ma aha Ilahay inuu ka hor yimaado. Khaliifa loo gartay malaa'igta idil baa layidhi markii Ilaahay abuuray u sujuudo oo u damaashaad. Kolka ma aha inuu Ilaahayga sidaa u qiimay inuu ku hor yimaado, meel xun isdhigo. Fasajaduu, malaa'igtii way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mahay. Abaa, Ibliis wuu diiday sujuudii. Wastakbara, wuu isweyneyey, amarkii inuu qaato iska weyney. Wa kaana wuxuuna ahaa fii cilmillaahi, ilaa cilmigiis ka kor wuxuu ahaa min alkaafiriina. Ama wa kaana ay wasaara wuxuu ahaaday oo noqday markaa wixii ka dambeysay min alkaafiriina, kaafiriinta mid ka mid ah buu noqday. Kolka malaa'igta kol malaa'igta la jiri jiray, malaa'igta asalkiisa ma aha ayaa loo badan yahay, laakiin waa ku dhex jiri. Madii amarka oo hadduu ku dhex jirina amarkii waa gaaraya. Adigu haddaad qolo aad meel degan aad dhex joogtid oo la yidhahdo qolada meel heblayo degan waxaasaa laga rabaa, adna waa ku jirta, ila waa la degan tahay. Ma odhan karti anigu reer hebel mihi, kuma jiro meesha waxaas qaarankaas anigu kuma jiro. Maya, dadka meesha degan haddaad tahay waa kamid wey. Walidaalika amarka malaa'igta loo bixiy isagana waa caam yeelay. Maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka bali faridda wuu qaatay, wuu ku jiraa. Kolka Ibliiskii wuu diiday bes. Kolka Ibliis maahae malaa'igtii oo idil way yani way u sujuudeen. Ibliis waa cibaado badnaan jiray, laakiin Ilaahay waa ka hor yimid, wuu diiday. Waqulnaa kolkaa waxaanu nidhi markuu Ibliisna diiday malaa'igta ay sujuudi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun askun oo deganaaw, anta adiga iyo zawjuka zawjadaada, aljannata jannada askun, adiga iyo zawjadaada Xaawo ah jannada askun oo deganaada. Wa kulaa cuna minhaa jannada xaggeeda ragadan aklan ragadan cuno, cunto waasaca cuno, cunto waasac oo sidaa rabtaan wax u cuntaa, dembi idinkama saaro, ku faajofaajooda, sidaa rabtaan wax u cuno. Xaysu meel alle meeshii shi'tuma aad doontaan ka cuno. Akli waasac oon dembi lahayn oo haddana meel ka mamnuucna aan jirin, jannadaas meel ka mamnuucaba ma jirto. Taas yaa Ilaahay ugu bisha, taasuu Ilaahay amar ku siiyey. Wakulaa cuna minhaa jannada xaggeeda ragadan aklan ragadan akli waasac cuna, xaysu meeshii shi'tuma aad doontaan. Walaa taqrabaa, laakiin waxaa la walaa taqrabaa ha u dhowaanin, haadihi shajarata geedaan ha u dhowaanin. Geed baa farta loogu fiiqay. Waxaa la yidhi sidaa rabtaan wax u cuno, meesha rabtaan ka cuno, laakiin geedan iska jira. Hal geed baa laga manciyay. Geedda magaceeda Qur-aanka ma sheegin, waxba yaan la isku daalinin. Geed baa laga manciyo, layidhi geedaana cunina oo fatakuunaa ha ahaanin, oo nahyi ku cadaf, min adaalimiina daalimiinta kuwa kamid ah ha ahaanin. Ama ahee ha u dhawaanina, fatakuunaa kolka aad ahaataan Kolka way kor dhuban tahay. Fatakuunaa aad ahaataan min adaalimiina, kuwa naftooda dulmiyey kuwa ka mid aad noqotaan. Geedan keliya iska ilaaliya, jannada inteedii kaloo idil meesha rabtaan sida rabtaan u cunaa layidhi, laakiin geedan haddaad cuntaan dhaalimiinta kuwa naftooda dulmiyey, xaqa dulmiyey, kuwa ka mid abaad noqonaysaa. Bes waayahay, arrinka amarkii baa la siiyey. Faazalla waxaa simbiririxiyey humaa Aadam iyo Xaawa, waxaa simbiririxiyey ashaydaanu, shaydaankii baa simbiririxiyey, canhaa jannada xaggeedu ka simbiririxiyey. Maxaa yeelay geed ha u dhawaanina liiray cune. Fa akhraja wuu ka bixiyey shaydaankii humaa Aadam iyo Xawa mimaa shay xaggeedu ka bixiyey kaanaa ay ahaayeen Aadam iyo Xawa fii shayga dhexdiisa ay ahaayeen oo min annaciimi ah, nicmooyinkii iyo barwaaqadii iyuu ka bixiyey. Maxaa yeelay isagii ateeceen, hadalkiisay maqleen, meel kale lagu faahfaahiyey. Faazalla waxaa simbirrixiyey humaa Aadam iyo Xawa ashaydaanu, shaydaan baa simbirrixiyey canhaa jannada xaggeeda ku simbirrixiyey. Macnaa waa yani intuu khiyaameeyey oo basariyey iyuu ka saaray wey, basaris buu ugu saaray. Fa akhraja wuu bixiyey humaa Aadam iyo Xawa mimaa shay xaggiibu ka bixiyey kaana ay ahaayeen fiihi shayga dhexdiisa. Ama waxaa tidhaha faazalla wuu simbirrixiyey humaa Aadam iyo Xawa ashaydaanu, shaydaankii waa simbirrixiyey canhaa ay bisababihaa, geedii sababteeda ku simbirrixiyey, geedii bay cuneen. Oo fa akhraja wuu bixiyey mimaa humaa Aadam iyo Xawa wuu bixiyey mimaa shay xaggiibu ka bixiyey kaana ay ahaayeen Aadam iyo Xawa fiihi shayga dhexdiisa ay ahaadeen. Waqulnaa waxaan nidhi kolkaa ihbituu dega bacdukum xaal qaarkiina caduwun cadow uu yahay libacdin bacda kale uu yahay. Ihbituu damiirka xagguu u noqonayaa? Wuxuu u noqonayaa Aadam iyo Xawa oo bimacnaa waxay cibaaro ka yihiin albashar kullu, saasaa loo jamciyey. Walakum idinku waxaa idiin sugnaaday fil ardi ardada dhexdeeda mustaqarun makaano sugnaansho, meel aad ku sugnaataan oo aad degan tihiin ood ku socotaan oo adinku maaragtay aad xoolihiina iyo aad ka daajisataan, meel aad ku sugnaataan baa idinku sugnaaday. Iyo mataacun wax lagu raaxaysto ilaa xiinin waqti inta laga gaarayo intaad ka dhimanaysaan. Fatalaqaa kolkaa wuxuu la kulmay Aadamu, Aadam wuxuu la kulmay min rabbihi, rabbigiis xaggii wuxuu kula kulmay kalimaatin, kalimooyin buu kula kulmay. Ilaahay baa kalimooyin ku ilhaamiyey. Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilahay ka hormay kolkaa fataaba Ilaahay waa tawba aqbalay caleyhi, Aadam korkiisa waa ku tawba aqbalay. Maxaa yeelay inahu Ilaahay huwa isaga attawaabu kii tawba aqbal badan wey, alraxiimu ee naxariista. Qulnaa kolkaa waxaanu nidhi markii ay dhulka tageen, qulnaa haddana waxaanu nidhi ihbituu dega minhaa jannada ka dega, ama mansilada aad joogtaan ka dega, ama samada ka dega, intaba waa loo celiyaa. Mansilada aad joogtaan ama jannada aad joogtaan ama ma ahe samada aad joogtaan ka dega jamiican dhammaan xaalo aad tihiin. Maxaa marka dambe amarka loo celinaya? Waxaa loo celinaya waxaa weye labada tii hore iyo tan takar. Kolka hore waxaa layidhi yani ihbituu baa layidhi, waxaa loo soo celinayaa xikmad baa ku jirta. Markii Nebi Aadam laga aqbalay waxaa suurooyey inuu yidhi maadaama tawbadii laga aqbalay jannada hamuhun guri ka gala, oo amarkii hore ihbituuda aha laga noqday oo meeshii lagu daaya inuu is yidhaha suuro waa laga aqbalay, laakiin waa degaysaan, degadda waa iska sideedii, waa degaysaa oo waa laga aqbalay tawbadii, laakiin waa degaysaan wey. Tan kale tii hore waxay ahayd meeshaad ku noolaanaysaa, tanna waxa weeyaan degiddan dambe takliif bay wadataa, sababta u degaysaan waa idin kalifayaa wey. Fa imaa waa kan mid walba waxbaa la socda. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado minii anigu xaggayga hudan hanuun hadduu idinka yimaado oo inta nebi aan idiin soo diro kitaab aan idiin soo dejiyo, faman qofkii tabica raaca hudaaya hanuunka iga raacay falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum iyagu yaxzanuuna kuwa murgina ma ahaanin wey. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyo oo diido hanuunka aan soo diray oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadahayga aan soo dejinay beeniyey, ulaa'ika kuwaasun asxaabu naari naarta asxaabteeda wey, hum iyo khaaliduuna kuwii waaraya wey, fiihaa naarta dhexdeeda ku waaraya. Kolka yaa banii Israa'iila, reer banii Israa'iilow, Israa'iil waa Nabi Yacquub naanaystiisa wey. Reer banii Israa'iilow udkuruu xusuusta oo ha halmaamina nicmatii nicmadaydi, allatii nicmadaydi, nicmatiya nicmadayda xusuusta, allatii nicmadaydi ancamtu aan nicmeeyey calaykum korkiina aan idinku nicmeeyey, nicmadaasi ha halmaamina, xusuusnaada leh, qalbigana ku xusuusnaada, carabkiina ku xusuusnaada. Nicmadana faahfaahinteeda aayadaha soo socdaa noo sheegi doono.
Mar labaad baa la odhan doonaa yaa bani Israa'iila casharkan dhexdiisa. Kolkaa nicmadii loogu nicmeeyey baa la tirin doonaa, waxbaa laga sheeg sheegi doonaa. Kolka halkaasa nicmada yaan ku arki doonaa insha Allah waxa loogu nicmeeyey. Kolka nicmadaas xasuusnaada, Ilaahayga nicmadaa idiin sameeyey, waxyaalaha soo socda idiin sameeyey, Ilaahaygaas ha ka abaaldarina oo wuxuu wata ha ka hor imaanina, nabigiisa oo soo dirsay ha ka hor imaanina, kitaabkiisa oo soo dejistay ha ka hor imaanina wey. Wa awfuu, oofiya, bicahdii, ballankayga oofiya, ballankaygii biliimaani wadaacati aan idinku ballamiye oofiya. Waa masdarun mudaafun lifaacilihi wey. Ballankayga aan idinku ballamiyey biliimaani waaaca aan idinku ballamiyey oofiya, oo wixii anigu aan wato aad rumaysaan oo ay adeecdaan. Markaad oofisaan, uufi, anigan waan oofinayaa, bicahdikum, ballankeeni aan idiin qaaday. Waa masdarun mudaafun limafcuulihi wey. Ballankeeni aan idiin qaaday oo bixusni alisaabati ah, inaan si wanaagsan idinku sawaabiyo oo wanaag aan idinku abaalmariyo iyo Ilaahay u ballan qaaday. Markii ballankiisa ay ka soo baxaan oo Ilaahay ku ballamiyey, isagana wuxuu u ballan qaaday in si wanaagsan iyaguna Ilaahay sawaab oo u siiyo oo u wanaajiyo iyuu Ilaahay u ballan qaaday. Kolka wuxuu yidhi ballantayda ka soo baxa, uufi, anigan waan oofinayaa, bicahdikum, cahdigiinii aan idiin qaaday oo bixusni alisaabati ah. Wa iyaaya aniguun, iyaayan waa go-on yahay mafcuul yani ficilkeedii. Iyaaya anigun irhabuu, ka baqa wey. Xagga dambaad qadarinaysaa, lamiirka waa munfasil. Iyaaya anigun irhabuu, ka baqa, anigu uun iga baqa wey. Baqdinta aad baqaysaan aniga igu gooniyeel, waxaad ka baqdaan oo kale yuusan jirin. Farhabuunii, iga baqa. Ficilka meesha ku jira yay fasiraysaa. Farhabuunii, iga baqa. Wa aaminuu, rumeeye. Waxa laga rabaa la sheegaya imanka. Wa aaminuu, rumeeye haddaad tihi reer Bani Israa'iil, bimaa shay rumeeye anzaltu aan soo dejiyey oo Qur'aankan ah rumeeye. Anigii khaaliqul kowni ahaa oo rabbigiin ahaa ayaa anaa soo dejiyey. Kolku waxaan aniga aan soo dejiyey ha ka hor imaanin idinkoo og wax nicmo aan idiin sameeyey hadda ka hor, idinkoo og ballantii aan kala qaadanay, idinkoo og waxaan aniga rabbigiin aha soo dejiyey rumeeya. Weliba musadiqan xaal uu yahay maaga aan soo dejiyey, limaa kii rumaynayo xaal uu yahay, limaa kitaab rumaynayo, macakum idinku la jirkiina ahaaday oo kitaabka idinku wadataan Tawraad ah rumaynayo. Horta anaa soo dejiyey Qur'aanka, haddana soo dejintaas waxa uu heliyey kitaabka idinku aada wadataan waa rumaysan yahay, kama hor imaanayo. Kitaab sax ah oo anigu aan soo dejiyey oo toosnaa inuu yahay buu ka marakacaya, saasuu ku marakacaya. Haddii anigu aan soo dejiyey kitaabka idinkan idinsin ka hor imaanayo, inaad ka hor timaadaan waxbaaba la odhan lahaa. Laakiin inaan anigu soo dejiyey waxa uu helisa, haddana kitaabkiini waa rumaynayaa oo kitaabkiini inuu jiro oo sax yahay, oo ninka maanta kitaabkiini inuu jiro aan rumaysnayn Qur'aanka nin rumeeyey maba aha. Kol kitaabka caynkaas oo aniga aan soo dejiyey kitaabkiinana rumaynayaan ka hor imaanaynin, sabab aad uga hor timaadaan aad u diidaan meesha ma jiraa, rumeey wey. Musadiqan xaalay isagoo rumaynaya kitaabka ka aan soo dejiyey. Musadiqan si waxaad ka xalaynaysa bimaa maada ama anzaltu acidku go-an oo anzaltuhu ah si aad kaga xaalaynaysaa. Kolka waxay noqonaysaa xaaladii joogto saaxiibkeedana go-an yahay. Musadiqan xaal aan rumaynayo, xaalo uu rumaynayo maaga aan soo dejiyey, limaa shay rumaynayo macakum idinku la jirkiina ahaa. Walaa takuunuu ha ahaanin haddaa tihi reer Bani Israa'iil awala kaafirin, awala fariiqin, fariiqkan ugu horreeya ha ahaanina, fariiqaasoo kaafirin kufriya, bihi bimaa anzaltu waxa aan soo dejiyey ku kufriya kii ugu horreeya ha ahaanina. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin, awala fariiqin, fariiqkan ugu horreeya ha ahaanina, fariiqaasoo kaafirin kufriya, bihi bimaa anzaltu waxaan soo dejiyey ku kufriya ha ahaanina, waa foolxume. Walaa tashtaruu ha iibsinina, biaayaatii aayadahayga ha iibsinina. Yacni walaa tashtaruu ha iibsinina, biliimaani biaayaatii rumayn aayadahayga la rumeeyaay ha iibsinina, hamanan qaliilan haman yar ha ku iibsinina. Waa nimanka culummada ay wey hadalka sida u dhacay sida badan. Waxa weeye aayaadkii Ilaahay oo soo dejiyey Qur'aankii ah rumayntii la rumayn lahaa waxay ka doorteen madaxnimada ay waayayaan, Xoogaagii la siisiin jiray oo lagaga dambeeyey ay waayayaan, xukumkii iyaga loo sheegan jiray oo kolkaa gunnada ay ka qaadan jireen ay waayinayaan. Waxyaalahaasa ku sabab ah inay maanta ma arkaysa ay rumayn waayaan. Wa iyaaya aniguna, wa iyaaya ficilkeeda waa kii hore oo kale wey. Wa iyaaya aniguna ittaquu ka cabsado, anigu un taqwada aad ka cabsanaysa anigu un iska sii jir wey, wax kale ha ka cabsanin. Wa iyaaya anigu un ittaquu ka cabsado, anigu un cabsada aad cabsanaysa aniga u gooniyaal wey. Fattaquuni iga cabsada. Walaa talbisuu ha qasina albaatila baatilkii, walaa talbisuu ha qasina alxaqa xaqii kitaabka Towreed ku yiilay oo Nebi Maxamed in Ilaahay soo diray xaq tahay ah, Qur'aan ina kusoo jidinaya ay tahay xaq tahay ah, xaqaasi ha qasina bilbaatili, baatilkii idinku aad samaysateen oo gacmihiina ku samaysateen ha ku qasina. Wataktumuu walaa taktumuu ha qarinina alxaqa xaqa ha qarinina. Kolka waxa weeye waxaan Towraad ku yaalla labay u kala baxaya. Kolka dadka ay u sheegayaan ninkii horey u maqlay waxa Towraad ku yaalla, ninkii horey u maqlay waxay sameeyaan xaqii iyo baatilkii iyaga ay wateen ba iskugu qasaan. Ninkaan waxba ka maqalna oo hadalkaas aan laba soconin, markii ay wax weydiiyaan, markii iyagu wax la weydiiyo xaqay ka qarinayaan. Macnaha sida u socdo fiir, waxa weeye dad bay wax u sheegayaan, waa culumo. Dadkaas hadday yihiin niman horey Towraad u maqlay oo macnahaan horey u maqlay haddii ay yihiin, markay u sheegayaan oo u sharxinayaan xaqii Towraad ku yiili iyo baatilkay wataan bay ku qasaan oo ninkii way bedelmaya kolka sidii kolka hore wax u haystay ma sida kaloo baatile ba u fahmaya. Hadduu yahay ninka ay wax u sheegayaan niman horey waxaan u maqlina, xaqii hadduu weydiiyo wayba ka qariyaan. Kii aan horey u maqlin markay weydiiyaan wuu ka qarinaya, si kale wax ugu sheegaya. Kii horey u maqlina baatilkii iyo xaqiiba iskugu qasayaan. Saasay samayn jireen. Intaas saas idin maxay tahay? Si iyago madaxnimadoodii iyo ka dambeynta laga dambeeyay si ay u baaqi ahaato wey. Wataktumuu ha qarinina, walaa taktumuu ha qarinina wey alxaqa xaqa ha qarinina markii laidin weydiiyo. Wa antum idinka oo taclamuuna og annakum, yani wa antum idinka oo taclamuuna og annakum idinku laabisuuna kaatimuuna inaad tihiin, idinka oo wax qasaya, inaad wax qasaysaan waad ogsoontihiin oo haddana wax qarinaysaan. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaada ooga. Wa aatuu siiya azakaata, zakada siiya. Salaada la sheegaya la farayan waxaa weeye salaada annaga aan tukano haddaan nahay ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam, zakada annaga aan bixino wey. Maxaa yeele salaadoodii iyo zakadoodii waa la nasakhay, tanaa lagu nasakhay. Kolka shay la nasakhay miyaad amar lagu siina? Laguma siinayo. Salaadeena waxaa la rabaa inay soo rumeeyaan ee salaadeena ay tukadaan, zakadeena ay bixiyaan. Tii hore lama farayo. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaada ooga. Wa aatuu siiya azakaata, zakadana siiya dadkii mutaystay siiya. Warkacuu rukuucu maca araakiciina, kuwa rukuucayo oo tukanayo. Bimacnaa waxaa weye salaad ku kor waa la faray, waxaa leeyahay salluu maca almusalliina wey. Rukuucan wuxuu cibaaro ka yahay salaadii, salaadii buu cibaaro ka yahay. Salaad juska ma dhawey rukuuca. Kolka waxaa la irkacuu maca araakiciina, yacni nimanka Yahuudda ah waxaa rukuuc looga cabiray nimanka Yahuudda salaadooda rukuuc ma lahayn, tiina rukuuc leh. Kolka rukuucii toodii aan lahayn baa laga soo qaaday salaadii adalba laga cabiray. Dhinacaas waa mid wey. Tan kale salaadoodii gooni gooni bay iskaga tukan jireen. Halkaana waxaa la rabaa inay jameecaadka ku darsamaan, ay jameecaadka la tukadaan sida innaga aan tukano oo kale. Labadaasaa laga rabaa, salaad rukuuc leh oo weliba jameecaad ah. Warkacuu rukuuc maca araakiciina, kuwa rukuucayo Ilaahay u rukuucayo la jirkooda rukuuco. Intaasaa la faray. Weli iyay ku socoto arrintii. Ata'muruuna miyaad faraysaan haddaad tihiin reer Bani Israa'iil annaasa dadka miyaad faraysaan bilbiri khayrka miyaad faraysaan, wixii samafal oo khayr ku jira, daacada Ilaahay, sadaqadii, waxbixintii, diinta wax loo qabto, waxaasoo idil biri wey. Waxaas miyaad dadka faraysaan? Watansawna walxaal tansawna idinkoo halmaamayo anfusakum naftiina halmaamayo. Ama watansawna miyaad halmaamaysaan anfusakum nafafyaalkiisan, nafyaalkiina ma halmaamaysaano oo khayrka yacni kuma socotaan miya? Walxaal antum idinku tatluuna akrinaya alkitaaba, kitaabkii Towraad idinkoo saa akrinaya. Markay saa samaynayaan kitaabka Towraad way akrinayaan. Oo kitaabka Towraad maxaa ku yaalla? Waxa dadka faraysa horta in adigu ku socoto.
In dadka runta loo sheego iyaguna ay ku socdaan. Haddaan adigu ku socono carabkaaga wax ma taray. Haddaad maanta idin wax akrinaysid oo laakiin carabkaaga aad ka akrinaysid adigu aanad wixii ku soconin, waxba ma tarayso. Adigii baa lagu arkaa inaad laalushii qaadanayso, been sheegaysid oo khiyaanadii samaynayso, saas oo kale wey. Afalaa tacqiluuna, war miyaanad caqli lahayn? Caqli miyaanad lahayn baa la leeyahay. Sababtoo ah waxa weeye haddii adigii ishalmaantay dad kalena aad khayrka baraysid, caqli darri wey. Dadkiina khayrkii baad baraysaa, adigiina balaayadii baad ku dhacaysa. Kaas miyaa caqli jira? Licaqli ma lihidin miya? Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabir kaalmaysta, wasalaati, salaada kaalmaysta, haddaad tihiin reer Banu Israa'iil. Waxaasaa loo leeyahay dadkan waaweynee laga dambayn jiray ee culummada ah ee waaweynaa laga dambayn jiray, hadday is yidhaahdaan nin imanka kala raaca, macnaheedu waxa weeye wixii darajo iyo jago iyo qiimihii oo lahayo dil inuu ka tanaasulo oo hadda oo noqdo nin Nebi Maxamed daba socdo oo ka amar qaato. Wixii laga dambeeynayo idil iyo dadkii ka dambeeyo idilba Nebi Maxamed bay soo wada raacayaan, isagana kuwaasoo ka mid yahay. Kolka jagooyinkii iyo darajadii wixii idil waa waayaya. Kolka naftu way ku adag tahay sidaas. Aslama ninka qiimo leh oo wax weyn iska nin weyn iska dhigayo inuu hoggaansamo oo nin isaga inuu ka qiimo yar yahay arkay, yani is leeyahay kaa qiimo yar yahay, inuu u hoggaansamo iskuma karo. Wuxuu leeyahay sharaftaadii xaggeed keenaysa adigoo hebel ah oo intaasu yahuud kaa dambaysay oo carabta idinla idinka hoggaansanayd, miya hadda wixii idin ka tegaysaa buu aroray. Kolka naftu waa ku dhib. Kolka si nafta aad ugu sii cadaysaan oo aad ugu hoggaansataan xaqa, waxaad kaalmaysataan samir. Nafta ku xabis wey, nafta ku cadaadiya inay sidaa ogolaato. Samir bay u baahan tahay. Ninka naftiisa waxaa karsiinaya oo naftiisa halkaa ka soo baxda lee samir bay u baahan tahay. Iyo waxay u baahan tahay in Ilaahay lala xiriiro, la yidhaha Ilaahu adigu gacanta ii qabo, Ilaahayow adiga yacni iigu kaalmay, Ilaahay salaada tuko, in Ilaahay kugu kaalmay xaqaas naftaada inay ogolaato oo ay raacdo waxyaalahan ida isku dhisaysa aad ka tagtid. Kolka waxaa leeyahay labadaa shay kaalmaysta. Ilaahay naftiisa bani aadamku waa og yahay yani dhibaatadiisa iyo naftu wuxuu kala kulmo. Markii ninka sidaas oo kale u weyn oo raacayo nin aan hadda kor la oqoonin oo raacaya oo darajadiisa ka degaya, dhibaato weyn bay ku tahay. Kolka waxay u baahan tahay inuu naftiisa xabiso oo ku cadaadiyo oo karsiiyo inay u hoggaansanto. Samirkaas waa loo baahan yahay. Waxaa kale loo baahan yahay inuu Ilaahay la xiriiro oo yidhaahdo Ilaahay adugu gacan igu sii nafteeda waad arkaysaa, si ay nafta u laylisanto oo u raacdo xaqa ay u ogolaato. Labadaa kaalmaystaa la yidhi. Arrintii way adag tahay. Wastaciinuu bisabri wasalaati. Wa inahaa damiirka xaguu u noqonaya, wa inahaa salaadii ama wa inahaa isticaanadii, labada waa loo celiya. Labadaas midkood oo celi ama labadaba. Wa inahaa dacwadii ee sabr iyo salaad laiskugu yeero, labada taasna waa la yidhaha, laakiin salaada loo badiyay. Wa inahaa salaadii lakabiiratun tuweyn wey oo bimacnaa culus. Weynidu waxaa loo jeedaa way culus tahay, ilaa cala alkhaashiciina. Haddaa isticaano tiraa, isticaanadii bisabri wasalaati la kaalmaysto, lakabiiratun tu weynoo culus wey. Ama wainahaa salaadii lakabiiratun tu weynoo culus wey, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuucsan oo qalbigooda jilicsan oo quuyan yahay oo Ilaahay khayr ka raadinayo, kuwaas maahee way culus tahay. Weynidu waxaa loo jeedaa culays. Aladiina khaashiciintii yadunnuuna malaynayo annahum iyagu mulaaquu rabbihim, rabbigooda kuwii la kulmi inay yihiin berri, kuwii rabbigooda la kulmi sidee wey? Macnaa in la soo bixinayo, intay dhintaanba la soo bixinayo oo rabbigooda la kulmayo. Wa annahum iyagu raajicuuna kuwa noqonayo inay yihiin malaynayo, ilayhi ilallahi, Ilaahay kuwii u noqonayo inay yihiin malaynayo. Dhanniga siyaalo badan baa lagu fasira. Halkan waxaa ugu sahlan bimacnaa yaqiin ugu fasira, bimacnaa yaqiininaya wey. Dhanniga yaqiin waa loogu isticmaala. Bimacnaa khushuucdu wuxuu gaadhsiisan yahay xataa male keliyata ku filan inay Ilaahay la kulmayaan ay malaynayaan, in Ilaahay ay u noqonayaan ay malaynayaan, malahaasaba ku filan wey. Laakiin malaha looma jeedo sida yani culimada ay u badan tahay, yaqiinta loo jeeda. Kuwa yaqiininaya inay beri Ilaahay la kulmayaan oo isaga ay u noqonayaan oo waxay adduunkan samaysan ku abaalmarinayo, kuwa sidaas yaqiininaya, kuwaasi salaada way u fududahay, kuma cusla kuwaasi. Maxaa yeelay faa'iidadeeda arkaya, faa'iidada ka dambayso ayay arkayaan. Ninka hadduu arkayo shaqadan oo qabanayo faa'iidada ka imaanayso, faa'iidada ka soo burqanayso markuu arkayo, shaqadan way ku dhib yaraanaysaa.
Laakiin ninkaanan ogeyn waxaa faa'iido ku jira inuu beri Rabbi la kulmayo, Ilaahay u noqonayaan oo qofka laga abaalmarinayo, ninkaanan ogeyn way ku culus tahay.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam.